Okay, waa ujeedii asxaabay, waa kasoo saaray. Maxaa la dhahaa, biyihii dhan way ka qalaleen. Marka waxaa sameysanee, saxan kala soo qaadanaysaa, tiishaa soo saarane, waa qaqabanay, saxankaas kale isugu wada geyne, hadhowna aad ku kululeyn karto haddii lacala ay martida kaasoo daahdo. Saliidda dhanna waa kaasaa, hoosaad uga tegaysaa waa shay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay idinku barakeey. Sida wanaagsan ay ila socotaan. Shukri waa iska mashquusha, waxay ku mashquushane iyadaa keenayso, iska suga idinka, ma fahanteen? Haafkaan bii u fadhiya, wixii ay ku mashquushe iyadaa soo wada oo keeni doonta insha Allah. Alxamdulilah, sanad baa dhashay, aniga waan ka maqnaa, cimri baa noogu darsoomay, waa inaa Ilaahay u xamdinaa. So waxaa waa inaa Ilaahay gacmaha kor u taagno markuu cimri dheer ku siiyaba, waxaa waa inaa Ilaahay u mahad celisid. Maadaama uu sanad noogu darsoomayna, insha Allah waxaa rajeynaynaa inuu aqli kale noogu sii darsoomay, dadaalkana aan meesheeda kasii wadeeno. Reer Shukri Masala, waxaa idin leeyahay waan idin jeclaa kal ilaab. Meel walba aad iga daawanaysaan ama aad igala socotaan, waxaa idin leeyahay Ilaah idinku barakeeyay. Sida wanaagsan, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta iyo cisiga leh aad iila socotaan ama aad fiidiyodyada u daawataan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh. Waxaa idin leeyahay, maadaama aan ka maqnaa YouTube-ka maalmahan, aan waxba soo gelinin, waxyaabo kale aan ku mashquulsana, insha Allah dib ayaad kala socon doontaan ama anaa idiin soo bandhigi doona insha Allah, hadduu Ilaah yirahdo. Anaaba aamuseynin, laakiin waa hadduu waqtiga Ilaahay ii saamaxo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa ugu dambeysay maybe 3 weeks, 4 weeks ago, chickenkii aan sameynayay ayaa cashir full ama video full ugu dambeeyay. Waxaa kasii dambeeyay video 1 daqiiqo oon idin salaamayo mise 2 daqiiqo oon dukaanka aan fadhiyo. Waxaa ka dambeeyay videoga pizzada safamaad aan dhahayay. Pizzada waa taasaa, ha laga doonto. Maalmo waxaa jiro ay sameeyaan, maxaa la dhahaa, free ah, marka aan dhahayay ayaa ka dambeeyay oo asagana 1 daqiiqo ahaa. Cashir full ah iyo video full ah laygama heynin, laakiin hawada waxaan idin soo marinayay mar walbo inaan idin soo duceynayo ama idin soo mahadcelinayay. Saa iila socotaan sanadkii dhashay oo dhan Shukri lama heynin. 3 weeks, 4 weeks ago ayaa waxa ugu dambeysay video ama cashir ay ka bixinaysa ama video sidaan oo kale oo full ah ay soo duubto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan leh aad iila socotaan. Meeshaan howl badan ayaan hayaa, dad baa iisoo casho doonanaya, marti ah. Marka cashadii ayaan waxaan jeclaystay chickena ugu dambeeyay, haddana chickenka intaan ka gaara haddana inaa idin duubo, maadaama chickenki kale ka duwan yahay. Marka aad casuumaad qabto aadna sameynaysid chicken fara badan, sidaad u samaysan lahayd insha Allah, martidaadana aad u qancin lahayd. So waxaa laga yaabaa qofka inuu nus kiilo, kiilo, 2 kiilo uu samaysto oo chicken ah, laakiin markuu badan yahay waxaa jirto siyaabo oo kuugu fududaana insha Allah inaad u sameyso markay marti kuu imaaneyso ama casuumaad aad qabtid oo chicken badan aad sameyneyso. Chicken wuu ugu dambeeyey videogii aan soo geliyey, dad badanna way ka faa'iideen maasha Allah. Commentiyadiina quruxda badanlana waan arkay. Chickenkan hadda aan sameynayn insha Allah isagana ovenka len ku sameynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Chickena u dambeeyey, chickena u dambeeyey lay ka dhaceyso. So waa idin jeclahay, Ilaahay idin barakeeyo. Hawadan waxaa idin soo marinaa salaan qaaliye. Haddana waxaa idin leeyahay videoga quruxda badnaa, maadaama chickenka oo waqti badan uusan qaadanaynin, waxyaabaha aad ku dardareyso iyo ovenka intuu ku jiro aad howlahaaga kala sii qabsanayso. Waxaan jeclaystay in aan idin salaamo intaan howsha gelin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mana ka daali doono inaan idin mahad celiyo. Soo intaan maqnaan waan daawanaya YouTube-ka oo kama maqneen, laakiin waxaan leeyahay insha Allah waxaan ka sugaynaa dadka wax wanaagsan inay, maxaa la dhahaa, insha Allah ay nala soo share gareeyaan insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Ila daawada videoga ama aan cashirka ka bixinayo caawa iyo martidii chickenka ee cuni lahayd. Daawasho wacan. Waa chicken aada u fara badan, wuxuu isugu jiraa lugulugo iyo garab iyo maal lugtii sinta la jijibiyey iyo lugulugayaal badan oo isugu jiraa. Marka waa chicken aada iyo aada u fara badan. Marka waxaa jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo sida idinkana aada uga faa'iideysataan.
Markay marti ku imaaneyso, hal mar saa chickenka 10 kiilo, 15 kiilo, sida ovenkaaga sizeka uu la egyahay ama qiyaasta ovenkaaga aada uga faa'iideysato. Haddaa rabtana laba maraad kala gashan kartaa. Saxamankan waxaad kasoo gadan kartaa hadday kugu yaryihiin meesha oo, maxaa la dhahaa, biraha lagu tumo, juwakaaliga ayaad kasoo gadan kartaa. Saxamanka waa ku diyaarsanaysaa, kan geli, kan ka bixi, kan geli, kan ka bixi waayo. Soo muhiimadda waxaa waaye, shaqada way fududahay, laakiin waa inaad saxaman haysataa. Sab haddaas qabto waa sameysan kartaa, casuumaad haddaa qabto waa sameysan kartaa, marka malaaygaad sameysan kartaa, wax walbaa sameysan kartiin insha Allah. Haddaan soo jeesto sidee fadhi ma jira insha Allah, wax badana idiin faa'iideynayaa waa hadduu waqtiga ii saamaxo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa idinkugu aadinayaa chickenka saa u aragtaan iyo qaabka aa u sameynaya insha Allah. Haddaa ka hesho videogeena, like garey, share garey, subscribe sameey, wixii dhiirigelinana commentiga noogu soo qor. Aada u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Maasha Allah, thank you so much. Okay, sidaa ujeedaanba hadda meeshaan waxaan ku haysanaa chickenkii, laakiin waa iska sikineynaa. Waxaan soo qaadanaynaa baaquli oo weyn. Baaquli waa soo raacsiiye asxaabey, ila socda. Waxaan soo qaadanaynaa yogurt oo plain ah insha Allah, inaan ka faa'iidaystaan rajeynayo. Waa caanaha yogurtka oo plainka ama caano garoor, qof walba si u yaqaano. Dadka oo wadankii hooyo joogo waxaa isticmaali kartiin caano garoor, laakiin yogurtka wuu yaalaa Xamar, soo shirkad dhanaaba ka furataba yogurtka inay sameyso, waa heli kartaan, meel kasta wuu yaalaa. Laakiin yogurtka mar walba oo wax soo gelisid, dabcan su-aalaha ka yimaadaan, maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa? Marka saas iyo la socda. Waxaa soo qaatay qaado. Waxaa rabaa yogurtka gebi ahaantiisaba inaan ku shubo hal xabo oo weyn waaye. Waa yogurt plain oo sokor la-aan ah, saa haddaba ujeedaan. Waxaa rabaa insha Allah inay ila socotaan. Haddaa rabtid waayo wax dhadhan leh, adoon xataa marti iyo waxba u sameysanaynin, tijaabi, maxaa la dhahaa, reerkaaga iyo familkaagaba u tijaabi. Marka wixii aan ku dardaraa ila soco. Okay, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo huruud ah. Huruudda cuntada waaye. Huruudda marba hadday organic tahay waana la cuni karaa, waana la marsan karaa. Waxaa kusoo daray hal qaado oo iyadana cusbo iyo rosemary isku jiro. Okay, waxaa kaloo kusoo darayaa qaadada afkeeda oo food color yar ah. Waxaan kusoo daraa sanjibiil, sanjibiisha shiidan oo powderka. Okay, waxaan kusoo darayaa chicken masala oo 2 qaado ah. Maadaamuu chickenka badan yahay waa 2 qaado. Waa chicken masala, qof walba see u taqaano. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbo qaleyl ah. Waxaan ka wadaa liin qalalan, sidaan u aragtiin aa idin tuso horta. Waa liin oo powder ah. Waxay sameysaa tastiga iyo dhanaga iyo waxaasoo dhan ay kaa saxeysaa, dhandhanaanna way ka dhigaysaa chickenka. Haddii aa haysato ku darso, haddaada haysana insha Allah kasoo doono dukaanka Shukri Masala. Okay, marka liinta haafaa ku daraa, qaadada haafkeeda. Soo way dhanaan tahay, marka inay kaa badato lama rabo.
Waxaan kusoo darayaa maraq digaaga qalalan oo shiidan oo budada ah, asna 2 qaado, maadaama oo chickenka uu badan yahay aana ku daray hal qaado cusbe ah iyo liin dhanaan aan hore ugu daray. Markaa 2 qaadaa ku daray, waa labeynaa. Waxaa rabaa insha Allah waxa aa idiin sheegay in aad fahamteen insha Allah oona ka heli doontaan. Marka waxaa soo qaadanayaa kaleeto oo ii dhiman markaa isdhexgeliyo shiishiid iyo black pepper ama filfil, qof walba suu u yaqaano. Okay, si fiican isku dhexgelina. Ma la rabo inuu kuuskuus kaa noqdo, soo kaasaa ku dhex shubeynaa oo rabnaa inaan ku dhex labno. Marka waa inaad si fiican u labtaa. Okay, waxaa kusoo daray shiishiid laba xabe ah. Labada xabo shiishiidka wuxuu u qalmaa 3 qaado oo tan ah. Halka xabo waxaa ku jirta hal qaado iyo xoogaa yar. Marka haddii gasac weyn aan ka isticmaaleyso, wuxuu noqonayaa 3 qaado oo shiishiid ah. Waa isla fahnaa umaleynaa asxaabteyda. Waxaa noo dhimo filfishi, ila socdo. Okay, filfishi waa tanaa, qaadada afkeeda hore oon aada u buuxin. Waxaan kaloo kusoo darayaa saliid koobka shaaxa lagu cabo oo yariiska ah haafkiisa. Wixii aan fahmi weysan karaa la ahaado, uguma talagelin ugumana qasdin, marka waa dadaalayaa. Saliidan dhan hadhow saxanka hoose oo foornada isaga hareysaa, don't worry. Laakiin chickenka waxaan dhexda ka galaa waa ku bislaanayaan. Kadib hadhow markii qoyaanka dhan uu gursado chickenka wuu shiilmaa. Markuu shiilmo soo marka wixii saliida hoose kaaga harayaan, biyaha dhan way ka dhamaanayaan. Isaga xataa hadda baraf baraf uu lahaa, marka barafka uu ka dhacay waa soo raacsiiyey. Marka saasaa iila soconaysaan insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan ku labo ama aan ku qaso, saa ula socotiinba chickenkii. Marka chickenka waxaa soo qaadanaya weel yaro godan oo xoogaa ii labaayo. Marka ila socdo. Okay, weelkan wuu godan yahay, waa weel weyn, waana ku labi karaa, nafaas fiicanna wuu qabaa. Marka saasaa ula soconaysaan. Qoyaanka aad ku shubaysane iska dhadhami marka hore, micnaha carabka saar, waxaa ka dhadhaminaysaa banaanka uu yahay iyo tastiga uu leeyahay. Chickenka aad ku darayso ma ku filan yahay? Muhiimadda intaas waaye waxa aad ka dhadhaminaysid. Marka baaquligiya aada uga soo dhameynaya asxaabe. Soo marka waxaa rabaa inaan isdhexgeliyo, si fiican isku soo dhexgelinaya, waa isku soo laabanaya insha Allah. Saasaa rabaa inaan meel walba ka mariyo. Marka saas ku mariyo oo saas isku dhexgeliyo, waxaa rabaa inaan ka tago xoogaa hadii 20 daqiiqo camal, kadib aa kusoo laabto oo saxanka ku safo ovenka aa ku geli lahaa. Marka ila socdo, asaa dhexda ka galaayo, meel kasta ka galaayo. Soo marka kanaan ku daboolayaa, asaa weyn. Waa ujeediin saxankaas weynaa rabaa inaan ku safo, laakiin waa idinkugu dhaweynaa insha Allah. Marka saxankaasaa ku safayaa, waa saxanka dheer oo weyn. Saxaman kaleeto oo hadduu igu yaraado ku geliyana way joogaan. Marka laba xaba isdul saaray, saa u ogaatiin. Kan waa isticmaali kartaa, midka xaanshida ina waa isticmaali kartaa oo loogu talagalay jikada ama ovenka. Marka intaan saxanka diyaarinaya, foornada waa sii shiday. Marka hadda waxaa rabaa inaan safo, ila socda. Okay, waa bilaabeynaa, ila socda. Waxaan saas u leeyahay markaa martiqaad qabto ama casuumaad qabtane saas ku sameysa aan u leeyahay waxay tahay, dad waxaa jira waxay barteen in oo iyaga wax yar oo kooban leh ay karin karaan. Markii wixii bataanne ku wareerayo, confuse ku noqonayo, ama qiyaasta iyo waxa dhan ka wareereyso. Marka sidaa u sharaxayo, hadda adiga fahansan tahay, dadaa fahansaneen oo ka faa'iidayo. Marka Insha Allah walaalahaaga dhiirigeli. Wax walba waad sameyn kartaa waaye, tijaabi, qiyaasta isku day, insha Allah way tooseysaa. Marka gabigiisa waxaa rabaa inaa ujeedaana umaleyna, insha Allah, inaan saas ugu soo safo gabi ahaantiisaba. Marka safowya waqti idinkaga dhuminine ee mareysaa. Markii aan soo dhameeyo inaan isku soo noqono marono ya ani saasay ila tahay. Marka waxaan dhan hadhow soo haro koraa kama marina, laakiin marka ugu horeyso waa inaan safaa sa ii fahantaan. Mar walba waxaa ugu muhiimsan adduunka isfahanka. Dadka hadday isfahmaan, wax waa wadaagi karaan, wax waa qaybsan karaan, wax walba way dhex mari karaan. Marka hadduusa isfahan jirin waa dhibaato. Marka insha Allah shuruudaha sanadka cusubna YouTube-kani waa soo dhaweynayaa aniga. Sababta u dhahaya saas waxaa waaye, dad badan oo dadka iska soo dhegi jiray oo iska soo caacayn jiray ayaa meeshaas ku fashilmaayo. Marka shuruudaha YouTube-ka aada usoo dhaweynaya sanadka cusub. Soo dad ayaa dadka waxay iska daba dhiganayaan marta marba qof isaga dhagayaan sidii ay views le u helaan. Waxaas dhan waxaan ku dhahay hawadaa lagu cunaa hawada. Ninkii nin ku dhago hasee u taalaa. Waxa aad sameynayso waxaa la rabaa inaad ka fiirsato marka hore. Waxaa u sheegayaa oo haddii fariinteeda gaarto dadka oo dadka ku mashquulo oo mar walba soo caayo oo dadka soo dhibaateeyo oo viewska ku raadinayo, maahan dadka wanaagsan, ma fahanteen? Dadkaas YouTube kuu usoo jeestay cashar uu dhigi rabaa. Marka waxaa waaye dadaalka ha badnaado, asxaabteeda reer YouTube-ka iyo asxaabta kale youtuberada ah oo i daawanayso. Sawirada oo Googlaha kasoo qaadaysaan iska ilaaliya. Dhinaca ka wada intaan wax safaayo waa idiin sii faa'iideynaya, ma fahanteen? Saadan iigu caajisin ama aadan booran u noqonin. Marka kasii faa'iideysta waxaa idiin sheegaayo. Gabdho badanoo waxaa jira walaalahay oo youtubere ah. Marka shuruudahaas raaca, iska ilaaliya insha Allah. Dadka kalena sidaan oo kale ugu diga, oo dadka haddii uu qofka uu YouTube-kiisa future badan ka leeyahay, asoo YouTube-kaaga kuu kala kacsan yahay oo kuu fiican yahay, haddaad dadka kasoo caacayso oo in lagaa xirto wax fiican kuuma ahan. Marka waa inaad dadka muslimka, wuxuu ku dhaha Ilaahay, afkaagii adinkaaga ha laga nabadgalo, muslimka nabadgeli insha Allah. Intaasna waa baaq, qofkii ka faa'iideysto wuu ka faa'iideystay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa marka insha Allah waa kaas, waa dhameeyey. Waxaa u maleysaabo inay isla ekaayeen basaxanka yaa inay isla ekaayeena umaleysaa, saa iskugu jibajibeenaya, way isla ekaatay. Marka waxaa soo haray wixii ku hara weelka koran kama marinayaa insha Allah. Waa ila socon doontaa. Foornadu way noo diyaarsantaa, waxay noo joogtaa. Foornada weyn waaye, 180 oo kor iyo hoos ah. Waxaa uu shideynaa kor iyo hoos. Marka waa inay fahantaan muhiimadda waa ovenka. Waxaa uga shidayaa kor iyo hoos, waa 180. Video si fiican u dhageyso. Markii uu kor ka bislaado oo guduudto oo guduud quruxsan ii noqdo, suusan kaaga gubanin, hoosaa ku shiday. Marka qoyaankii dhan hoos uu aadaa, ma fahanteen? Ilaa uu qoyaanka ka dhamaado hoosaad ku shidaysaa. Markaas kor waa ka daminay. Haddii kale waxaan ku dhahay wuu ka, maxaa la dhahaa, wuu kaa gubanayaa. Oo guduudka aa rabta hadduu kuu noqdo, marba uu kuu bislaado, waxaan dhan biyo badan oo dhala, wuu badbadaa, wuu badbadaa. Isagoo markuu badbado, marka wuu bislaana, waxaan dhan dhexda iyo dhuuxa iyo lafahay ka galayaan. Markay dhexda iyo dhuuxa iyo lafaha ka galaan, kulli waa kaasaa saasa u buuxiye. Kor markuu ka bislaado, raali ahaada, gacmaha iska dhaqaaya asxaabteyda, codkaygu idinka fogaada umalaynaya.
Marka markuu korka bislaado ee waxaa sameynaysaa hoosaa ku shiday, sidii marka kor iyo hoosba uu guduud fiican uga noqdo. Marba hadduu biyo dhalo, waxaan waa biyo dhalaya, yogurtkiya biyo, wixii dhanaa biyo ee asaga iceka laga soo saaray. Wuu badbadaa, wuu badbadaa, wuu badbadaa, dhexda iyo dhuuxa dhan uu ka galaa qoyaanka ilaa uu ka qalaysto. Waxaa la rabaa in uu meeshaas ku jiro, insha Allah. Marka kor iyo hoosaan uga shiday, waana 180. Waa isku soo laabanayna, insha Allah. Asoo badbadaa inuu idinkugu aadinaa. Waa ujeedin asxaabi, waan geliyey, waa diyaar. Marka waa usoo nasana, haafkambiya usoo qaadanaya. Waxaan kala iska siisa sameysana, waa isku soo noqonaynaa. Soo videogu dheeraana, chickenka casharka aan bixinayo, insha Allah ka faa'iideysta. Markuu badbadayana waa idinkugu aadinaya. Asxaabi, waxaa rabaa inaad aragtaan chickenka siduu u badbadaayo ama maxaa la dhahaa u karkaraayo, maa la dhahaa, siduu u karkaraayo. Waa kaasaa, saas u badbadoyaa. Qoyaankii dhan uu dhalay wuu gursanayaa, laakiin weli ma ka gaduudanin kor, laakiin tartiib dabkan wuu u gaabsan yahay. So waxaa la rabaa qoyaanka inuu tartiib ku dhamaado. Waa ku celiyey, waa daboolayaa. Marka insha Allah saasaa iila soconaysa ilaa uu ka qalalo, korna uu ka noqdo guduud, hoosna uu ka noqdo qaleyl, uu qoyaanka dhan uu ka dhamaado, uu ka noqdo guduud. Waa ujeedii siduu u badbadaa, dhexda dhan iyo dhuuxa dhan ayaa wax ka galayaan caanihii yogurtka ahaa iyo dhandhanaankii. Marka waa mahadsantihiin. Markuu diyaar noqdo ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabi, waa ujeediin chickenkii kor markuu saas ka noqday, kor waan ka damiyey dabka, hoosaa u shiday. Hadda marka waxa qalalayo hoos waaye. Markasuu u badbaday, u badbaday, saasuu kusoo gabagaboobay. Insha Allah markuu qaleystane waa idin tusaa, insha Allah. Waa sugayaa. Hadda qeybta hoose bisaa ku shidan. Ma aqaan saa ugu jeediin nalka, laakiin nalka ka dhex shidan waa ovenka. Marka kor waan ka damiyey dabka, kale wuu kaa gubanaa. So haddaa rabta hadhow waa ku darsan kartaa xoogaa, laakiin waxaa muhiim inuu hoos qalalo, biyaha ee gursado dhacaanka dhan. Marka saasaa hadda uu u badbadaya, waa ujeediin, insha Allah. Okay, waa ujeediin asxaabay, waa kasoo saaray. Maxaa la dhahaa, biyihii dhan way ka qalaleen. Marka waxaa sameysanee, saxan kala soo qaadanaysaa, tiishaa soo saarane, waa qaqabanay, saxankaas kale isugu wada geyne. Hadhowna aad ku kululeyn karto haddii lacala ay martida kaasoo daahdo. Saliidda dhanna waa kaasaa, hoosaad uga tegaysaa. Way shiilantay, wax qoyaana malahan, saa haddaba ujeedaan, maasha Allah, oo idinkaga muuqdo. Haddaa martiqaadii wax qabto, waa kaasaa. Wax badan waad sameyn kartaa, wax yarna waad sameyn kartaa. Marka waxaa waaye isku day lee waa, ma fahanteen? Haddaa isku daydid wax kasta waa sameyn kartaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Saa awalba hore idinkugu sheegay, videoga haddaa bilaabato oo dhammaysatay, waxaan ku dhahay wixii saliida meeshaasay ku hareysaa, saa haddaba ujeediin. Almuhimka chickenkan waa ka qaqabanaysaa. Soo markaa ka qaqabsato, saxan kalaad saaranaysaa markuu kuu qaboobo. Maasha Allah, maasha Allah, chicken gaduudan oo qurux badan oo maasha Allah oo dhadhan fiican. Lafaha doorada mala cunaa la dhihi jiray, lafaha xataa inaan rogtaa iska celceline. Waxaa idin sheegayo waa arki doontaan, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Haddaa marti qabto, maasha Allah, chicken badan oo maanta martidaada aad ku soori karto, intaan iyo inka badanba aad sii sameyn karto. Micnaha qiyaasta le waa wax walba iyo dhadhanka. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heshaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, insha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa idinkaga sii tegayaa intaan videoga xiga ku kulmeyno in uu nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.